Doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya way soo dhammaatay. Firdhiye waa guulaystay, Cabdirashiidna waa guulaystay, oo waxay ku kala guulaysteen madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii. Waxaan idinla wadaagi doonaa guusha uu gaaray Firdhiye, doorka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay doorashadan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Imaaraadka oo doorashadaani ku fashilmay kadib markii musharaxa ay wateen uu markaasi soo bixi waayey, hoolka dhexdiisana uu dhiig ku karay. Waxaan kaloo idinla wadaagi doonaa ayana hababka ay ku soo baxeen, dadaalada la sameeyey, Jamaal Maxamed Xasan oo isagu markuu uu madaxweynenimadii uu ku fashilmay codadkiisii Firdhiye siiyey, laakiin ballanqaadka cajiibka ah ee Firdhiye Jamaal u sameeyey ee marba horeba la helay, iyo waxa uu Jamaal markaasi ka faa'iidi doono guusha iyo sidoo kale codadka uu Firdhiye ugu shubay. Dhammaanba barnaamijkan waxaan ku falanqayn doonaa doorashadii dhacday iyo guusha dhacday iyo sida ay ku dhacday iyo meelo kala duwan aanu ka istaagi doono. Muuqaalkan like saar, janalkeenana subscribe saar, kuna soo dhawaada muuqaalkeena ilaa dhammaadkana nala joogso aad xog badan u heshid. Doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya way soo dhammaatay, waxaana madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari loo doortay Cabdulqaadir Firdhiye, ku-xigeenkiisana waxaa noqday Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl oo loo garan ogyahay Abwaanka. Firdhiye ayaa wareeggii koowaadba wacdana dhigay, isagoo afar musharaxba markaasi ka dhex qaaday 36 xildhibaan codkooda, calashaan 36 cod ayuu helay. Waxaa soo raacay Cabdirasaaq Khaliif Maxamed oo isaguna helay 20 cod, waxaana kusii xigay oo kaalinta saddexaad soo galay wareegga koowaad Jamaal Maxamed Xasan oo isaguna 15 cod helay. Inkastoo musharaxiinta kale 8 iyo 5 codi ay heleen, haddana saddexdaasi musharax ayaa noqday saddexda ugu cod badan. Firdhiye iyo sidoo kale Cabdirasaaq ayaa wareegga xiga la rabay inay aadaan. Aan idin xasuusiyay, doorashada waxaa loogu talagalay laba wareeg. Waxaynu naqaanay doorashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda maamul goboleedyada Soomaaliya inay madha saddex marxaladood ama saddex wareeg. Wareegga koowaad musharaxiintoo dhan ba wada geli jira oo lagu yaqaan. Wareegga labaadna waxaa aada markaasi saddexda cod ama saddexda musharaxe ugu codka bata, halka wareegga ugu dambeeyana ay aadaan labada musharaxe ugu cod bata. Laakiin tani sidaas way ka duwaneed, waxay ahayd laba wareeg oo keliya. Dhammaan musharaxiintoo dhan wareegga koowaad ayay isku arkayeen, wareegga labaadna labada ugu codbataa aadaya. Marka Firdhiye iyo Cabdirasaaq Khaliif oo iyagu ka soo jeeda gobolka Sool ayaa helay markaasi kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad codadka ugu badan wareegga koowaad, oo kale helay 36 iyo 20. Waxaa loogu talagalay wareegga labaad inay ku tartamaan labadoodu, laakiin waxaa soo booday Jamaal Maxamed Xasan. Intuu istaagay ayaa isaga iyo Firdhiye isi salaameen, wuxuuna yidhi 15kii cod ee aan helay Firdhiyow adaan kugu wareejiyey, oo Jamaal 15kiisi cod Firdhiye ayuu siiyey, halka Cabdirasaaq Khaliif uu arrintaas si weyn uga xanaaqay. Dadka qaybtoodna ay sheegeen maca inuu dhiigu ku karay. Waxa la arkaya isagoo aada u caraysan oo sida muuqaalkan uga jeedinba hoolka ka baxaya oo ciidamo badan iyo aada loo celcelinayo, sidaasna uu hoolka uga baxay islamarkiiba. Taasina waxay keentay in wareeggii koowaadba codadkii ugu badnaa, calashaan 60 wax ka badan ayuu Firdhiye helay wareeggii labaad markii la aaday. Sidaas ayuuna ku noqday madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 5ta sane ee soo socota hogaamin doona waa Firdhiye. 2 sanoo hore ayuu wuxuu soo ahaa hogaamiyaha maamulka, wuxuu ka saaray kumeelgaarnimadii, maamul rasmi ay noqdeen, halkaas ayuuna madaxweynaha maamulka ee 5ta sane ee soo socota uu noqday. Firdhiye waxaa aada u barataaraya ama waxaa aada u taageeraysay oo wadatay oo markaasi hiil iyo hooba iyo naf iyo maalba u hurtay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay wadatay Firdhiye, waxayna ku dadaalaysay inuu soo baxay isagu. Gadaalaan ka sheegi doonaa sabahay u wadatay, laakiin way ku guuleysatay inay Firdhiye soo saarto. Musharaxiinta kale ayaga qudhooda dad kalaa watay iyo dowlado kale. Tusaale, ninka kaalinta labaad galay ee la yidhaahda Cabdirasaaq Khaliif waxaa si weyn u watay baa la sheegayaa oo ilaa xalay soo shaacbaxay dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isaga laftirkiisu si weyn u watay Cabdirasaaq Khaliif. Sidaas ayuuna markaasi dabcan ay ugu guuleystay xilka madaxweynaha Firdhiye oo ay dowladda federaalku wadatay, inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo dowlado kale iyaguna wateen, laakiin midka ugu weyn guuleystay waa kii dowladda federaalku ay wadatay, waana Firdhiye.
Firdhiye markuu soo baxay waa loo sacabiyey, aad baana loogu kacay. Laasacaano iyo gobollo deegaano kale oo maamulka Waqooyi Baryana waxaa isqabsatay rasaasta iyo daryanka hubka la ridayo oo isaga loogu dabaaldegayo. Waa gartay, Firdhiye waa madaxweynaha 5ta sane ee soo socota, sidaasuna ku guulaystay. Waxaana laga sugaya xukuumadda inuu soo dhiso. Jamaal oo isagu aada loo saadaalinayana sidaasu ku haray, laakiin Jamaal waxa uu rajo weyn ka qabaa in uu ka soo mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalka ee ku matali doona gobolka Sanaag, maadaama Firdhiye isagu codadkiisu kusoo saaro ay sidaas saaxiib ku noqdeen. Marka xildhibaannimo uu horey Dani uga waayey ama Siciid Cabdulaahi Deni uga waayey ayuu wuxuu rajeynaya inuu Firdhiye ka helo, maadaama inta ugu weyna ama guusha ugu weyna maanta uu gaarana taas ayaa lagu tilmaami karaa. Waaya, taa waa mid. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa ku guuleystay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaa ku guuleystay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl Abwaanka, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland. Waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari. Waa nin ka soo jeeda gobolka Sanaag. Sanaag waxay qaadatay madaxweyne ku-xigeenkii, halka Soolna ay qaadatay iyo Buuhoodle madaxweynihii. Tanina marka waxay muujinaysaa in Cabdirashiid uu dadaalkii uu sameynayay usaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi uu ku helay, isagoo si weyna uga carooday markii sanadkii dhaweyto uu dagaal adag isku qaadeen isaga iyo Siciid Deni, oo Siciid Deni ayaa waxa uu diiday dabcan in ninkaani mar kale uu noqdo gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Waqooyi Bari, maamulka Puntland. Gudoomiyaha baarlamaanka inuu mar kale kusoo laabtuu rabay markii Deni mar labaad soo laabto, asna inuu la soo laabto, laakiin wuu waayey, caraataa ka dhalatay, saasaa la isku khilaafay, halkaasuna soo galay xilkii baarlamaan ama xildhibaannimo ee Puntland wuuba iska casilay. Alaa iyo kulli xaal, halkaasaa xaaladdu maraysaa. Waqooyi Barina madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaa nin baa qaatay. Dabcan sidee ku guuleystay Cabdirashiid? Cabdirashiid isaga doorashadiisa lama tartamin. Dhammaan musharaxiintii kale ee isaga la tartami lahayd way soo xaadir waayeen, howlkana way isaga baxeen. Sidaasna wuxuu ku noqday madaxweynaha ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib markii xildhibaanada oo dhan ay codka u taageen oo madaxweyne ku-xigeenka ay sidaasi ugu dooreen. Dabcan codkiisana sidaasuu ku helay oo isaga cidu lama tartamin, hal marba codka loo wada taagay, gacanta loo wada taagay. Haatan maxaa laga sugayaa maamulka cusub? Maamulka cusub waxaa laga sugayaa in lagu dhawaaqo, dabcan inay ku dhawaaqaan golahoodii wasiirada, xukuumaddii soo dhisaan, dowladdii gaarsiiyaan, ballanqaadyadii ay oofiyaan. Waxay ballan qaadeen inay dabcan ay dhulka ka maqan oo dhan ay soo celin doonaan, Cerigaabo soo celin doonaan, Sanaa keeni doonaan oo Puntland haysato, Cerigaabo Somaliland haysato ay keeni doonaan, ay sidaas markaas maamul baxa ku dhisi doonaan oo maamulada kale la tartama. Arrintaas oo dhan ba ayaa si weyn markaasi loogu sacabatumaya ama loogu dabcan loogana sugaya, iyaguna ay horay u ballan qaadeen. Doorashadaani mudday soo foolanaysa, waxay ahayd doorasho adag oo marxalado kala duwan soo maray, lacago fara badan ay musharaxiintu bixinayeen ilaa xalay, doonayeenna inay codkooda markaasi ay kusoo xildhibaanada ay dhaqaalo fara badan siinayeen si ay ugu codeeyaan. Loolan adag iyo hardan adag baa la gelayay. Doorasho Soomaali oo dhan indhaha ku haysay ahayd, jawi adag iyo marxalad adag soo gashay. Waayahay, halkan baa marka idinkugu sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud ujeedka uu Firdhiye u watay waxa weeye inay isku xulafo yihiin. Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ayuu Firdhiye ka tirsan yahay, waxaana uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud in Firdhiye xildhibaanada dowladda federaalka ku matali doona beelaha Dhulbahantaha iyo Warsangeliga in Firdhiye uu soo xulo, welibana xildhibaano cod ka siiya Xasan Sheekh Maxamuud doorashada soo socota inuu usoo xulo. Waxa ugu weyn oo Xasan Sheekh Maxamuud Firdhiye usoo saaraya ama u raadinaya intaas ahayd. Waxaan mudan guuleystay inuu soo saaray, laakiin waa la gaari, waxaanu sugaynaa Firdhiye ma soo saari doonaa isagoo xildhibaano Xasan Sheekh Maxamuud cod ka siiya, waa loo joogi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, channelkan aad subscribe saarto.